Waa arki jirteen, cayla umalayn jirteen idinka iyo inaan sharoobo cabe. Sharoobo ma cabin. Haddana waxaa ila soo darisay thyroidka. Hadda wuu iga ba'ay, thyroida ila soo darisay. Soo camankeyga waxaan dhan intay soo dhaceen, feerweyna yeeshtay, cusbaa isku dadalay, anemia igu dhacday, waa barare. Waxaa iskugu kee darsoomay walac anoo ogeen iyo thyroid iyo anemia iskee darsoomay, waa barare ani dhan. Markaan bararay, media waxay dhahoosiin, "Naa iska kala yaree kiimikaalka, naa iska kala yaree sharoobo." Intay kacwa ani waa soo indha adkaabo, leef inta soo galaan dhaha, candhuufteeda Ilaaha ii maceeye, maxaa iga rabtiin? Isma ogiba, uurna ugu laban yahay, dhiig la-aan way ugu heesaa, cusbo waa isku dadalooyaa, inta thyroida iga sii weynayay, waa sii fuure. Aniga waa isla saxnaa because dhaktar ma tegin, isma baarin. Waxaa ihee markaa waa la ogaan lahaa. Intaa ka baxay markaa i ceydeen, magac Ilaahay idinkaa sabab uu ahaa inuu cunugaa iga dilmo iyo qadarti Allah oo markaas meesha oo ku imaatay. Markaa i ceydeen, i dhahdeen, "Webkan weynka ah iska kala yaree," baf aa kuu dhahee, gym aan kuu aada anoo isbaarin, gymaa aada. Magaca Ilaahay, yacni hadalkiina iscaatee ay dhahayseen, ani qof anemia ku dhacdo oo barara ahaaye, amaa warkiina inta yeelay anoo caadina iga maqantaha oo isbaare oona barare, gymaa tagay. Gymka isbuuc dadka markay roorayaan maroori kari, waa neeftuura. Dhiiggii igu dhaca markaa ilaa ilmuu ahaaye 15 maalinuu iga socday. Subax walba waxaa leeyahay gymkaa waa ordaa, tig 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 tig. Duhurkii waa aadaa, laba waqti agsiidhiye duhurkii inaa aado 7 sac maalin. Dhakhtar, yacni macalinka gymka, asiga inaa qof caylan inaa ahaa loo umaleeyaa, wuxuu leeyahay, "Soco, roor, biraha qaad." Birta markaasas u qaadaba dhiiga iga soo daadanaya iyo xinjir. Bir 2 bilooday ahaayeen ilmahaas. Markaa birta sas u qaado, xinjir le iisoo daadanaysa, dhiig le iga socdo. Markaa dhiiggan tirada badan maxaa waayaa isdhahay, yaa 15 maalin dhiig socda maxay tahay? Bismillaah, anaa isla yaaba. Macnaha markii alimiitada caloosha la sameynayo oo la jiifto, lasoo kacayo, halkaa dhiigaa iga soo daadanaya, awooddaa iga dhamaatay. Orod orod soo ii dhahay, maxaa la dhahay macalinka, yaa orod dhaqso, wadnaha i xanuunay. Heer waxaa gaar biilii lasoo cararo, biyaa isku shushuba, joogaa ka dhacay. Yacni tabartii ilmaha dilmooy anina ma ogi. Bes meeshaa ku neeftuur laastii iga ahayd. Markaa waxaa leeyahay ani inaa uur leeyahay ma is ogi, ilmihii way dilmooyin. Maxaa la dhahayay, macalimada waxay i dhahday, waa weydi, waxaa dhehe 2 isbuuc 15 maalin oo dhiig iga socdaa dhehe, yaa maxaa la dhahaya, dhiiggana horoo iiga maqnaayaa dhehe, uguma dhicin, laakiin suu igu bilowday gymka markaa imaaday ilaa hadda wuu iska socdaa. Markaa almiinta sameemaayo dhiig zaa'ida iga daadanayo, xaaladeeda saas waaye. Waxay dhahday oo dhakhtarad umulsaha oo wax isku nahan aa meelahan joogto oo kuu geynaa. Way i wade, kombyuutaraa lii saaray. Galabay ahayd gymka uu soo baxay, ninkeyga xataa ma ogeen anoo xanuunsan. Kombyuutar marka i saartay, ilmihii carun way soo gogo-een, laakiin jab oo yacni aa ku dhex jiray meesha gudaha. Marka waxaa lii dhehe, "Uur maa iska ogeed?" "Maya," dhehe, laakiin dhiiga iiga maqnaa markuu imaadin 15 maalin wuu socdaa dhehe, xaaladeeda halistaas waayaa dhehe, wax badanu dhiigan iga socdaa, waa la yaab. Marka waxay dhahday, "Ilmaha kaa dilmeen ee gabalaa kuugu soo haray, gabalkan haddaa lagaa soo saarina dhiigaaga saanu u baxaa, halis waaye." Meeshiyaa qalbada iigu soo jabtay. Markaasaa soo laabtay. Markaa soo laabtay, Joojoole markaa ma joogin, wuu baxay, Nairobi oo aaday, degdeg wuu ku baxay. Markaasaa u xanuunsanaa oo ilmaha inuu dilmo aa ogaaday, Joojo 2 maalin oo iga maqanaa, Nairobi oo jiray bes. Marka waxaa dhacday, waa wacay, xaaladeeda hooyadii aan la wadaagay. Hooyadii macaan markaa u sheegay, asagana wuu maqnaa, waa u sheegay. Dhakhtaraa aaday, hooyay anaa israacnay, damiinaa la rabaa lalahay. Ninkii wuu maqnaa. Markaa dumaashigii ii imaaday, walaalkiis ka weyn.
Isagaa soo saxiixay gobolkii. Marka sidii aa liiga soo saaray. Soo mar hore cunuga naf baxe woo gogo-ay, gobolkaasna wax maba ii taraay maho, waa liiga soo saaray. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Markii la iiga soo saaray waa soo dhamaanay. Bis 2 bilaan joogay. 2 bil kabacdi haddana uuraa yeeshtay. Uurkii markaa yeeshtay, waxaa dhacday ninkeygaa jeclaaday. Uurka marmarka qaar si waa mugta. Waan jeclaaday. Adi waxaa dhacday, hayga teginaa dhahaa. Ase wuxuu u maleeyaa inaa ceshanayo oo gumeysanayo oo juujuuwayo. Xaaladaha dumarka ku imaado waa xaalad nafsiyan. Markay uurka yeeshtaan dabeecadooda isbedesho, ayaga dhan nooc kalee noqdaan. War qofkan bili-aadanka adimaba dhaline, maxaa uu walacee marka hore? Bal Ilaahayo walacaa naga qabay, Rabbiyo Raxmaano, xaalad kalena geli. Al Ilaahayo maan dahab besle iskaga walwalacno. Hadana wareer waa dhow, hadaa dahab walacda helweysa dane idhaaf dheh. Uurka saddexaadaa marwaya maaho, ninkaanaa ku walacay. Shiirkiisa, dharkiisa wasaqda waxaa leeyahay barfuun ha isku soo buufinin adoo yacni dharkaa wasaqda sidiisaa rabaa, yacni aa dhahaa. Ninkaa marka habeen wareeg uu iska soo baashaalaa, xili dambe uu iska imaan. Ana waxaa rabaa inuu agteeda fadhiyo, agteeda inuu fadhiyaa rabaa. Walaca wuu xun yahay. Agteeda inuu fadhiyo. Haddaa bax, maxaa u baxee? Hadduu jeesto ajeesanin no, maxaa u jeesanay? Isoo fiiri, ani isoo fiiriyaa, hajeesanin. Xaaladaasaa gala. Ninkin wuxuu u maleeyay inaa juujuubaayo. Maalin anoo iga tegin dhahayo iga tagay. Dhabarkaa leegu dhuftay habeenkii anoo dhiigayo ii imaaday. Ma ceshoomin cunugaas, wuu soo baxay. Asiga yacni asagaa rowmaho, asagana wuu i dhibsaday. Bili-aadan waaye. Maanta dhan asxaabta guriga kula joogaa maho, nin bili-aadan waaye. Inuu baxo, asxaabtiisa lasoo sheekaysto uu rabaa maho. Cunugii saddexaad saasuu iiga soo baxay. Kii afaraad, kii oo hadda u dambeeyey waaye, aan la xanuunsaday, aan xaaladda halista u galay, kan hadda u dambeeyey waaye. Kii afaraad wuxuu iiga soo halaabay, waa baxay. Markay hadda Ramlo oo walaca aheed oo isbitaalka ay ku jirta kadib aa uur yeeshtay. Markaa uur yeeshtay, Ilaahay amarkiis dan iyo waxbaa soo sameysanayay, safaraan galay. Waa baxe, waxaa aaday Hargeyso, Jigjiga, gaariga. Haddana waxaa aaday Buurta Shiiq. Anoo matagaayo, tacbaan noqda haddana oo walacii la wareersan oo la laboonayo. Waxaa aaday Berbero, dalxiis iyo waxle waa dalxiis. Markaas waxaa ka nanaxaya buuraha korkooda, buuraha sas loo maraa, cabsi cabsi waa wadnaha ku tegaayo. Aan meesha ma igu horosalaha gaari markuu susula wadnaha la go-aayo. Marka dambe seexaa lii dhahay, indhaha isku qaba ilaa meeshaan laga gudbayo, madaxaada kor ha usoo qaadin. Intee naxdin ugu tagtabaaybe, waaba naxaybe, bareeshalkaaba i dhacay, dhabarka dhanaa laygu dhuftay. Magaca Ilaahayaan ku dhahay. Cuntada marka maqaayadda way i dhibaysay, labo labo biyaha cadaa kula laboonaya, tacbaana ahay. Waa soo laabanay, naxtintay habeenka kasoo qaaday, dhabarkaa laygu soo dhuftay. Waa imaaday Hargeysa dhexdeed, waa iska dalxiisaya, Wajaalaa mar tegay. Waa soo gaariga jagjagta iyo naxtintiya haddana kii afraad iga soo hurday. Soo cunugii afraad saasuu iiga soo baxay, anigooba ka naxsan oo rafaaday oo silcay oo iga soo baxay maaho. Cunuga afaraad saasuu iiga soo baxay, laakiin cunugan afaraad waxba ma soo harin. Snapka ma lasoo dhigi kara, dhiig dhiig iyo waxaas waaye mobiilka ku jira. Ilaahay amarkiis wax ma igu soo harin, toosuu usoo wada baxay cunugan. Alxamdulilah, ashkur rabbilcaalamiin. Kadib markaa imaaday, waa la ii baaray. Waxaa la dhahay dilinkan badan oo yacni zaa'idka mar oo iska soo daba noqodka maxaa keeni karo? Dhakhtaraa la ii geeyo. Dilinkan meeshuu ka imaado waa inaa la ogaadaa. Dhiigga dhiciskaa la iiga baaray.
Qabo dilan. Waa nii wadaa sheekada. Dhiig dhiciskaa laiga baaray, ma qabo. Ninkeyga waa laga baaray, ma qabo. Labadeena wax dhiig dhicis qabo manuu jiro ilmaha dilinka. Marka waxaa la ogaaday.